Wasalam. Waxaan marka hore salaamayaa madashan sharafta leh. Waxaan salaamayaa madashan sharafta leh, akhyaarta isugu timi oo gabdho iyo wiilalba ah. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga qabanqaabada shirkan muhiimka ah oo guddoomiyu yahay Faarax Cali Shire iyo akhyaarta kale. Waxaan kaloo rabaa inaan nimankaas sheego shaqada ay qabteen inay tahay arrin muhiim ah oo taariikh ah oo ay u baahan tahay in la yidhaahdo waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxay inoo diyaariyeen madashan sharafta leh, waxay inoo diyaariyeen xaaladda maanta dalku marayo, wixii aynu ka dhihi lahayn, meeshii aynu ku habayn lahayn iyo systemkii. Aad bay wanaagsan, aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, war la yidhaahdo ma harin. Waddanka waxaa ka jiraya duruufihiisana raggii igu horreeyey baa ka hadlay. Innaga waxaa layna ka rabaa, akhyaarey, xaaladda dalku marayo waa u jeednaa, dimuqraadiyaddii meesha ay marayso waa u jeednaa, waa soo dhammaatay. Waxaa layna ka rabaa keliya sidii dalka doorasho loo gelin lahaa inaan ka shaqayno. 8da Janawari ma aha maalinta u dambaysa ee Siciid Cabdulaahi Deni. 31da Novembar, 31da Novembar madaxweynuhu hadduusan soo magacaabin guddigii xulista baarlamaanka, waa la magacaabayaa. Ma aha 8da Janawari in la gaaro. Xilliga la qabto doorashadu bilaabato waa inay 1da Disembar magacaaban yihiin guddigii soo xulidda baarlamaanka dowladda Puntland. Waa run, dastuurka Puntland wuxuu u samaysan yahay hab dimuqraadi ah, laakiin lama gaarin, qofna ma gaarsiin. Siciidna meeshii ugu xumayd buu gaarsiiyey, meeshii ugu xumayd buu gaarsiiyey. Waa taa maanta Boosaaso leh labada maayar, waa taa la leeyahay urur 13 helay ama xisbi 13 helay baa laga qaadaya, mid afar, mid afar leh baa la siinayaa. Taas waa ina daysi. Waxaan rabnaa inaan u sheegno Siciid inaysan jirin wax dastuura oo la furay, ma jiro. Sharci baa loo maraa, sharci ma aha. Guddi baa la magacaabay, sharci ma aha. Waxaan rabnaa doorashadii in la qabto, wakhtigeediina lagu qabto. Innagu waxaan rabnaa hadday taasi dhici weydo inaynu u diyaar garowno in la qabto doorashadii ummadda Puntland loo qabto. Isimada, haddii isimadu aysan xaaladdu inta ay taagan tahay wax ka qaban, 8da Janawari waxaa la isla gaaraa waa dal burburay. Dalkuna inuu burburo lama rabo, firaaq dastuuriyana dalku inuu galo lama rabo. Hal qof oo maanta Siciid ku raacsan muddo kororsigiisa inuu isagu muddada kororiyo, anugu oday baan ahay, waa qaylinayo. 29kii Sebtembar baan war dimuqraadiyeed maahay, waa koror. Waagii horan raggii la socday baan ahay, eedo badanna waa la ii tirinaya, waxaas oo dhan waa ogahay. Laakiin 29kii Sebtembar baan waxaan odagu halkaa uma socdo. Wallaahi uusan weli iska gediyin meeshuu u socday aan sheegayay, hal maalin isla gediyin. Rag badan, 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 rag.